Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo si cad u sheegtay inaysan ka tanaasulayn qodobada shuruudaha ah ee ku aadan heshiis ay la gaarto Maraykanka. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la sheegayo inuu u janjeero duulaan ka dhan ah Iiraan, kadib markii si adag ay uga hor timid hindisiyaashii uu soo bandhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Baarlamaanka Israa'iil xubnaha mucaaradka ee ku jira ayaa dalbanaya in la kala diro baarlamaanka oo si degdeg ah doorasho loogu dareero, inkastoo Netanyahu kulamo uu la leeyahay xubnaha saraakiisha ugu muhiimsan Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo dagaalka Bariga Dhexe dib inuu u qarxo. Ugu yaraan 10 qof oo ay ka mid yihiin haween iyo carruur ayaa lagu dilay gobol ka tirsan waddanka Nigeria, halkaasi oo weerar ay ka geysteen maleeshiyaad hubaysan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ilo ku dhow kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan waddanka Iiraan ayaa waxaa soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Tasniim, waxayna sheegaysaa Iiraan in aynan ka noqon doonin mabaadi'da aas-aasiga ah ee heshiiska ay soo gudbisay ee lagu soo afjarayo dagaalka marka laga gudbo Maraykanku inuu isbeddel ku sameeyey arrimihiisa wadaxaajoodka iyo hindisihiisa. Ilahana ayaa waxay sheegeen in faraq weyn u dhexeeyo labada dhinac, welina aan la xalin arrimo ay ka mid yihiin in Maraykanku uu ka badbadinayo waxa uu rabo iyo wixiisa oon xaqiiqo ku salaysnayn. Waxaana ilahaas ay ku dareen Iiraan inay sii waddo inay dalbato in si cad loo soo celiyo xoolihii Iiraan laga fariisiiyey. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday Maraykanka marnaba inaan laga yeelayn ballanqaad warqad ku qoran oo aanan waxba tar lahayn ee looga baahan yahay ficil. Ilaha waxay kaloo hoosta ka xariiqeen in muranka labada dhinac u dhexeeya uu khuseeyo kharashka Iiraan laga fariisiyey marka laga gudbo in loo xaqiijiyey Iiraan in xilligii wadaxaajoodka lagu jiray in lacagahooda loo soo deynayo. Iiraan ayaa sidoo kale si adag ugu adkeysanaysa in dowladda Maraykanku ay magdhow ka bixiso dagaalka, laguna tilmaamay inay arrintaasi tahay mid aan laga noqonayn oo dhab ah. Arrinta nuclearka markay timaado, ilaha ayaa ku gacan sayray dalabaadka uu Maraykanka soo jeedinayo oo uu ku sheegay in ay tahay arrin daandaansi ah oo ka soo horjeeda xuquuqda aas-aasiga ah oo shacabka Iiraan ay leeyihiin. Waxaa kaloo lagu daray intaasi oo la cambaariyey dowladda Maraykanka inay isku xiriirinayso joojinta dagaalka iyo galka nuclearka, waxaana lagu baaqay inay arrintaasi tahay mid aanan maskaxda gelaynin. Iiraanna waxa ay sheegtay inayn marnaba ogolaan doonin Maraykanka waxyaabaha uu wado. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay Iiraan inaynu marnaba tanaasul ka sameyneynin sharafteeda oo ayna ku bedelaynin waxa lagu tilmaamay in waxyaabaha qaar loo ogolaado. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday Iiraan marnaba ma aqbali doonto in cadaadis wax looga qaato iyo inay isdhiibto oo xoog loo sheegto. Marnaba ma aqbali doono handadaad xoog, mana isdhiibi doono oo cid nagu qasbi karta ma jirto, mana ogolaanayno meel looga dhaco sharafteenna. Madaxweynaha Iiraan ayaa hadalkan waxaa ka soo xigtay warbaahinta rasmiga ah ee waddanka Iiraan. Pezeshkian oo ah madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa ugu baaqay dhinacyada waddanka in arrimaha laga ahaado kuwa daah furan, wuxuuna sheegay saraakiisha waa inay ka baaqsadaan inay macluumaad marin habaabina jeediyaan ee la xiriira colaadda. Waxaa marnaba waajib ahayn in macluumaad khalad ah la sheego oo ah in cadowga uu burburayo, hase ahaatee waa in runta la sheegaa. Labada dhinacba dhibaatooyin xoog leh ayaa ku wajahan. Sida laga soo xiganayo barta Axios ee waddanka Maraykanka laga leeyahay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka baarandegaya in tallaabo military oo ka dhana waddanka Iiraan uu qaado, Kadib markii Iiraan ay ku gacan seertay dalabaadkii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu soo jeediyey, isla markaasna ay diiday wax tanaasula inay ka samayso barnaamijkeeda nuclearka. Sarkaal Maraykan ayaa u sheegay barta Axios in Aqalka Cad uu u arko Iiraan hindisayaasha ay soo gudbisay inuuna ku filnayn, wax horumaran aan laga samaynin, heshiisna aan lagu gaari karaynin. Sarkaalka ayaa sheegay Trump in laga filayo in uu kulan la yeesho golihiisa amniga qaranka si ay uga wada xaajoodaan suuragalnimada ah in tallaabo military la qaado. Sida laga soo xiganaya warbixinta, Iiraan hindisaha ay soo celisay oo ay Bakistan soo gudbisay ayaa waxaa ka mid ah in horumar weyn Maraykanku uu sameeyo, isla markaasna faahfaahinta la xiriirta sidii tayagelinta nuclearka loo joojin lahaa inaynan meesha ku jirin, Iiraanna inaynan soo gacan gelin doonin nuclearka ay tayagelisay ay haysato. Sarkaalka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay hindisaha waddanka Iiraan ee lagu celceliyey ma aha mid xiriir leh barnaamijka nuclearka, wuxuuna ku nuxnuxsaday in cunaqabataynta laga khafiifiyo ay u baahnaan doonto Iiraan inay ayadana tallaabooyin wanaagsan qaado. Xisbiyada mucaaradka ku ah xukuumadda Israa'iil ayaa ugu baaqaya xubnaha baarlamaanka inay taageeraan qaraar baarlamaanka lagu kala dirayo oo la filayo in codkiisa baarlamaanka laga qaado Arbacada soo socota. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa markii ay bayaan wadajir usoo saareen hogaamiyaasha mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ee baarlamaanka ka tirsan, sida uu xusayo wargeyska The Times of Israel. Taa beddelkeedii waxaa socda taageero in loo fidiyo xukuumad iyo baarlamaan aanan shaqaynin ayaa waxaa lagu baaqayaa in la taageero hindisahan lagu kala dirayo baarlamaanka si Arbacada xigta cod loogu qaado oo dadweynaha loo ogolaado inay doorasho galaan. Bayaanka mucaaradka wadajira ayaa waxaa ku xusan, sida laga soo xiganayo bog internetka, in xukuumadda wadaagta ah laga baxo dhammaan mashaariicda lagala shaqeynayo ee kulanka baarlamaanka ah ka hor inta aanan codka loo qaadin qaraarkan ay mucaaradka soo gudbiyeen. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 qof ayaa dhintay, ay dumar iyo carruur ku jiraan, kadib markii ciidamo hubaysan ay weerar ku qaadeen deegaano ku yaala waqooyiga galbeed ee gobolka Katsina ee waddanka Nigeria, sida laga soo xiganayo dadka deegaankaasi degan. Weerarkaasi ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka ay degan yihiin ee Bakori. Dad rayida oo halkaasi ku nool ayaa waxay sheegayaan in ciidamo hubaysan ay weerar kusoo qaadeen deegaamadii dadku ay deganaayeen, tuuladooda, xabadana ku fureen dadkii, gubeenna guryahooda, xoolihiina ka dhaceen. Markhaatiyaal ayaa sheegay dadka weerarka geystay in ay weerareen Gidon Sarkin Noma iyo Gidan Wowo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha. Ha yeeshe ayna ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa yahay Maxamed, aan ku bilowno arrimahan Iiraan. Aynu ku bilowno. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa shuruudaheedii inaysan ka tanaasulayn. Madaxweynaha waynu maqlaynaa hadalkiisa, Axios warbixinteedana waynu maqlaynaa. Ma la oran karaa qarka waxaa loo saaran yahay dagaal ballaaran?
Maraykanka xujo ayaa qoorta ugu jirta. Wadahadallada Iiraan mar walba uu qoraal soo sameeyo waxay soo celisaa qoraalkii koowaad oo ay soo qortay. Waxa ay dalbanaysaa magdhow in la bixiyo, waxay dalbanaysaa marinka Hormuus in ayada maamusho, waxay dalbanaysaa cunaqabataynta in Iiraan laga qaado, waxay dalbanaysaa ciidamada Maraykanka inay gobolka Bariga Dhexe ka guuraan. Dhowr goor ayuu Maraykanku isku dayey inuu arrimahaasi galgal ku sameeyo, Iiraan waa ka diiday. Maraykanku dhowr goor ayuu tanaasulaad sameeyey, wax bedelay. Iiraan waxa la weydiiyey, maxaad wax u bedeli leedahay? Wixii aa meydaanka dagaalka ku weyday miiska wadahadal ku heli maysaa layidhi. Waxaana muuqata Maraykanka faallooyinka iyo macluumaadka soo baxay oo dhan marka la fiiriyo Xaalku inuu ku adag yahay dagaal hadduu ku noqdo, in 40kii maalmood wixii dhacay wax ka xun inay dhacayaan. Wixii 40ka maalmood dhacayna waxaa laisku raacay inuu Maraykanku ku jabay. Iiraan in meeqaamkeedii uu kordhay, awooddeedii ay kordhay. Mid ka mid ah afhayeemada dowladda ayaa waxaa la weydiiyey, waddan weyn oo awood leh ayaa dagaal kula jirtaan, ayaa qof suxufi weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay, annaga lafirkeena ayaa dowlad awood weyn ah. Iiraan waxay ku biirtay dowladaha awoodda lahaa. Maraykanka marka waa maareyn layahay guuldarrada sida hadalka loo dhigay. Waxaana muuqata in wakti ay noqotaba Maraykanka iyo Israa'iil inay weerar qaadi doonaan.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu kusii socono isla arrintan, dhanka Israa'iil waxaa moodaa in aad loo karkarinayo dagaalka. Wadahadallo ayuu xalay Netanyahu la yeeshay saraakiisha ammaanka iyo kuwa siyaasadda, maantana wadahadallo kale ayaa la filayaa. Ma muuqanaysaa wixii la sheegaya meesha inay ku jiraan oo ah Netanyahu inuu Trump ku riixayo dagaal?
Netanyahu culays weyn ayaa gudaha ka haystaa, mucaaradka ayaa ku kacsan, maxkamadihii ayaa weli daba taagan. Waxa uu rabaa mar kasta oo ay xaaladda ku xumaato in uu ku jeediyo waddanka dagaal. Laakiin dagaalkii ugu dambeeyey 40ka maalmood ahaa, khasaaraha uu gaarsiiyey waddankiisa waxaa lagu sheegay taariikhda inuu ahaa tii ugu xumaa. Khabiiradoo dhan waxay isku raaceen in xisaab xumo weyn ay ku dhacday Israa'iil in ay ku dhiirato inay weerarto Iiraan. Maraykankii gaashaanka u ahaa laftirkiisa ayay baxar gelisa ayaa leeyahay. Maraykankii baa hadda meelu ku gabadalaa, Israa'iil warkeeda ha joogtay. Dagaalka haddii lagu noqdana waxaa la qiyaasayaa in Israa'iil dhibaatada gaarta ay noqonayso midii hore mid kasii weyn. Dhanka Maraykanka, dagaal ayaan qorsheynayaa, ciidan ayaan abaabulayaa, muddo dheer ayuu ku jiray, wakti ayuu gadanayay xabad joojinta, dhaqdhaqaaq fara badan ayuu wadaa. Su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, dagaalkani Maraykanku haddii uu qaado, xabad joojin dambe uma muuqato inay suuragal noqonayso. Waxa ay noqonaysaa in lagu kala baxo. Maraykankana dagaal ciidan lug ah uma muuqato inuu dhigi karo. Tusaale ahaan, gabar ka tirsanaan jirtay ee siyaasiyiinta waddanka Maraykanka, gaar ahaana xisbiga Jamhuuriga, ayaa waxay leedahay, waxaa la yidhahdaa Marjorie Taylor Greene, waxay leedahay haddii ciidamo loo diro waddanka Iiraan, gabadhan oo horey Congresska uga tirsanaan jirtay, xulafo dhowna lahay Trump, ayaa digniin ka bixinaysa isku day kasta ay ciidan loogu dirayo waddanka Iiraan waxa uu dhalinayaa, bay leedahay, waxa ay ku tilmaantay kacdoon siyaasadeed ama kacaan siyaasadeed. Miss Greene ayaa waxa ay ahayd dadka horseedka ka ah ee ololihii Trump uu doorashada kusoo baxay, Make America Great Again, oo ah dhaqdhaqaaq Maraykanka mudnaanta koowaad la siinayo. Barteeda X aya waxay ku qortay, annagu qaati ayaan ka taaganahay waxa socda. Waxa ay sheegtay, dagaal dambe oo dibadda annaga ma rabno, dhab ayayna naga tahay. Isxulufaysigeenna waxa uu ku midaysnaan doonaana in aanan nala joojin doonin. Waxaan hubsanaynaa inayna arrintaana malmarin. Barta macluumaadkan ay ku qortay ayaa soo baxaya iyadoo soo baxayaan warar la xiriira Maraykanka iyo Israa'iil inay ka baarandegayaan inay weerar hor leh ku qaadaan waddanka Iiraan.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa soo baxay xog faahfaahsan ama war weyn oo la xiriira dhaqaalaha Maraykanka kaga baxay dagaalkan. Bal arrintaas inoo faahfaahi.
Sida laga soo xiganayo macluumaad lagu qoray wargeyska afka dheer ee arrimaha dhaqaalaha ee Britain kasoo baxay, la yidhahdo The Financial Times, Maraykanka ayaa waxaa oga baxay $40 bilyan oo dheeraada ascaarta shidaalka kordhay ilaa iyo inta madaxweyne Trump uu dagaalka Iiraan bilaabay. Sida lafagurayaasha ay soo xiganayaan maxadka la yidhahdo Watson ee arrimaha caalamka ee jaamacadda ay leedahay Brown, ayaa Professor Jeff Colgan oo ku takhasusay arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegayaa lacagta lagu qarash gareeyey shidaalka waxaa loo isticmaali karay waxyaabo kale oo waxtar leh oo nolosha dadka Maraykanka ay aada ugu baahan yihiin xagga kaabayaasha gaadiidka, Warbixinta ayaa hoosta looga xariiqay in lacagtaas dheeraadka ah ay waxyaabo waaweyn iyo mashaariico waaweyn lagu qaban lahaa, oo ay ka mid yihiin 40 bilyan oo dollar oo buundooyin lagu dhisi lahaa dayactirkooda, iyo lacag lagu qiyaaso 31 bilyan iyo bar oo lagu bixin lahaa in dib loo naqshadeeyo nidaamka hagista diyaaradaha waddanka Maraykanka, iyo lacag loogu talagalay in lagu qarash gareeyo mashruuc uu hore usoo jeediyey madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Joe Biden, oo lagu qiyaasayey lacag 19 bilyan ku dhow oo loogu talagalay baabuurta korontada ku shaqeeya iyo mashaariic la mid ah. Waxaasoo dhan waa la baajiyey. Colgan, Professor Colgan ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Maraykanku ay lacagahaasi ku dhisi kartay kaabayaal muhiim u ah gaadiidka dadweynaha, hase ahaatee lacagahaasi ma aysan noqon kuwa lagu qarash gareeyey wax waxtar leh. Waxaad moodaa in dagaalka Maraykanka uu lugta ku leeyahay in shacabka Maraykanka o dhan ay kasoo horjeedaan.
Waa gartay. Sidee marka haddii arrintan ay dhaqaalaha xaggiisa dhibaatadaas ka jirto Trump ugu bereeri karaa iyadoo doorashana ay soo socoto in dagaal markaasi uu u bareero, mise dagaalkan waa dagaal sida Iiraan ay ku eedeynayso shacabka Maraykanka aysan ahayn mid ay xusheen ama xulashadooda ah?
Shacabka Maraykanka ee taageera Donald Trump, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, markii uu ololaha ku jiray waxaa la isku raacsanaa in dagaalada dibadda ah Maraykanku ka baaqsado. Hase ahaatee madaxweynaha Maraykanka cagsigeeda ayuu sameeyey. Dagaal wuxuu geliyey Maraykanka dhibaato xoog leh ay kasoo gaartay, kharash badan oo oga baxay. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye soo kordhay oo madaxweynaha Maraykanka lagu eedeynayo nin professora oo ku qaatay abaalmarinta Nobel arrimaha caafimaadka dhimirka iyo khabiiro badan oo 170 ka badan ayaa qoraal soo qoray shacabka Maraykanka u sheegaya madaxweynahooda in uunan u qalmin in uu amar ka bixiyo ama u adeegsado hubka nuclearka ah. Waxaa lagu qiyaasay madaxweynahan Maraykanka caafimaadkiisa xagga maskaxda marka la fiiriyo, da'diisa marka la fiiriyo, dhaqankiisa marka la fiiriyo, inaan lagu aamini karaynin, uu khatar ku yahay amniga shacabka Maraykanka. Waxaana muuqata oo la isku raacsan yahay madaxweynaha Maraykanka in uu asaga isla saxsan yahay, adduunka o dhan ay la yaaban yihiin. Iyadoo taa ay jirto ayaa hadda dagaalkii 40-ka maalmood socday khasaaraha Maraykanka gaaray marka laga gudbo, madaxweynaha Maraykanka wuxuu qorayay cid walba og iyo hanjabaadda u jeedinayay. Iiraan ilaa iyo hadda inay tanaasusho waa diiday. Madaxweynaha Maraykanka marka taariikhdiisa la fiiriyo, siduu usoo koro marka la fiiriyo, dhaqankiisa marka la fiiriyo, waxaa la yidhi munaasab uma aha inuu waddanka dagaal geliyo. Ayaan darradu waxay tahay ilaa iyo haddeertaan Kongareskii ayaa soo galo joojin la, sababtoo ah caqlibeed ayaa waxa haysta xisbiga Jamhuuriga. Laakiin doorashada dhexe marka ay dhacdo oo sida la qiyaasayo khasaaro weyn uu kala kulmi doono xisbiga Jamhuuriga, waxay u badnaan doontaa inta lasoo galo joojiyo in xilka laga xayuubiyo. Laakiin inta ka horeysa waxyaabaha dhacay ayaa waxay tahay dagaalkan hadda uu qorsheynayo ma noqonayo dagaal nucleara, sababtoo ah militariga ayaa diiday dagaal nucleara inuu madaxweynaha Maraykanka amar ku bixiyo oo nambaradii sirta ahaa looma ogola. Tan kale oo ayadana meesha taalla ayaa waxay tahay ciidanka waxay talo ka siiyeen madaxweynaha Maraykanka in Iiraan aan lagula dagaalami karaynin deegaankaasi. Sida ay gacanta ugu haysa marinka Hormuusna uma muuqato Maraykanka inuu gacan kusoo celin karo. Haddii ciidan lug la dirana ba iyo hoog ayaa dhacaya. Iiraan dhankeeda iyadana ma yaraysanayso, waxay leedahay Maraykanka muddo fara badan ayuuna daba taagnaa, meydaankii dagaalka haddaa la joogtaa, nabad iyo wada hadal Maraykan lala galo anaga dan nooguma jirto. Shaydaanka weyn layskuma hadlayn karo, waa sida hadalku dhigayaan. Ballankiisa ma fulayo madaxweynahan Maraykanka. Waxaa iyadana aada loogu nuuxnuuxsaday madaxweynaha Maraykanku muxuu u neceb yahay Barack Obama. Barack Obama Waxaa suurowday inuu heshiis macno leh la galay waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka oo lagu sheegay inuu cunsuri yahay, guusha uu soo hoyey Barack Obama isagoo diidan ayuu waraaqihii heshiiskaa jeexjeexay. Waxa uu raadinayaa wax uunan helayn gaaraynina. Heshiiskii hore waa ku noqonaya hadduu yidhahdo xataa Iiraan ka yeeli mayso. Waxaanan ka fuqaynin oo lala daba taagan yahay dagaalkan soo adiga ma bilaabin. Khasaarihii Iiraan gaaro o dhan waa inaad bixisaa, xoolihii Iiraan laga xanibo oo dhan waa in la soo celiyaa. Maraykanka arrintaas uma cuntami karto. Guuldarrada ma maarayn karo, ma rabo shacabkiisa inay ogaadaan inuu dagaalkan ku guuldaraysay. Cidda ogsoon waxa weeye khabiirada siyaasad juqrafeedka caalamka iyo arrimaha militariga la fugura. Laakiin Maraykanka waa markii ugu horreysay jabka uu la kulmay la sheegay taariikhda inuu ahaa midkii ugu xumaa. Baryahan oo dhan qoraalada ay qorayeen wargeysyada Maraykanka iyo warsadayaasha Maraykanka waxay ahayd Maraykanka marnaba isma oran Iiraan oo quwad qadka dhexaa ayaa dagaalkaaga adkaanaysa. Haddana waxaa muuqata Iiraan inay ku biirtay quwadaha waaweyn. Maraykanka marka ama ha qayliyo ama ha dagaalamo, Iiraan uma muuqato inay wax ka maqlayso. Israa'iilna warkeeda daa, Iiraan maba soo qaadaba hadalkeeda.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashadu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.